Allaha u naxariistee Xildhibaan Maxamed Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo isna ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku geeriyooday qarax miino oo gaari ay la socdeen lagu eegtay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo saaka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka saareen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Labada xildhibaan ayaa isla goobta ku geeriyootay kadib markii ay la kacday miino loo dhigay baabuurkii ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa weerarkan uu khasaare dhaawac ah ka soo gaaray askar kale oo ilaalo u ahayd labada xildhibaan ee ku geeriyootay qaraxaas. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna meesha ka soo qaadeen meydka labada xildhibaan iyo askartii ku dhaawacantay. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka, qaraabada golaha baarlamaanka Galmudug iyo golaha deegaanka Dhuusamareeb oo saaka ay ka shahiideen Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Yare oo ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug iyo Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye oo ka tirsan golaha deegaanka Dhuusamareeb. Qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in mudanayaashan shahiiday xilli ay ka qaybgalayeen howlgal lagu baacsanayo Al-Shabaab deegaanka Ceelgaras. Madaxweynaha ayaa Eebbe uga baryay inuu xildhibaanada shahaadada u aqbalo, sabir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii ay ka baxeen. Allaha u naxariistee xildhibaanada geeriyooday ayaa ku sii jeeday fulinta dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka ee howlgalka ka wada halkaas una qiimeeyaan xaaladooda. Golaha dhexe ayaa waxaa haddan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana intaa ka badan ka dhacaya weeraro, dagaallo toos ah oo dhaliya khasaare kala duwan.